Waraysigan gaarka ee Horn Cable TV uu siiyey siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoola Yare oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Silaanyo ee xisbiga talada haya Kulmiye waxa uu ku tilmaamay inay xidhiir toos ay la leedahay xukuumadda dalka Soomaaliya ee cusub ee hogaamiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee dalka Soomaaliya. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaynu ognahay xukuumaddan imika jirta inay gacanta u weyn iyadu koonfur kula jirto oo ay dhaqaalo ku bixisay in cid la doorto iyagoo ay danaynayeen.
Aadan Axmed Cilmi Dhoola Yare sidoo kale waraysigan waxa uu Horn Cable TV ku siiyey waddanka Jarmalka ayaa waxa uu madaxweyne Silaanyo ku eedeeyey inaanu talada dalka gacanta ugu jirin. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa ku dhacday xukuumaddani hoggaankii ama ciddii la doortay dadweynuhu ma arkaan oo waxay aaminsan yihiin ciddii sharciyan ee distoorka distooriyan lagu doortay, cod lagu doortay, inaanay meesha maamulin, inaanay xukuumadda maanta maamulin, ee ay jiraan dad qowlaysata ah oo aan dadka iyo dalka toonna u naxahayn. Marka ay dadkaasi ka heleen meel dayacan maamulkii dalka oo iyaguna runtii aanay noqonin dad muwaadiniin ah oo berita dalka mustaqbal ka sugaya. Markaa tay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan law and orderkii ayaa lumay. Waxaad arkaysaa wasaaradihii oo wasiir ka midi wasiirada kala maamulo. Waxaad arkaysaa wasaaradaha qaarkood oo wasiir uu haysto shaqooyinkii wasaaradaha kale. Wasaaraddii caafimaadka shaqadeedii baa la haystaa, tii biyaha shaqadeedii baa la haystaa, tii beeraha shaqadeedii baa la haystaa. Wasiir aan shaqo ku lahayn ayaa ambalaas qaybinaya oo wasaarad kala haysta. Wasiir aan shaqo ku lahayn ayaa riig biyood meel geynaya oo wasiirkii biyaha joogo oo wasiirkii caafimaadka joogo. Wasiirka arrimaha gudaha oo jooga ayaa wasiir kale ka shaqeeya shaqadiisii. Marka waxay noqotay isdhexyaac iyo chaos, yacni nidaamkii xukuumadeed ee maamulka ee kala dambaynta ahaa ayaan meeshii ka baxay.
Marka Aadan, waxaad leedahay in madaxweyne Silaanyo waxba gacanta uguma jiraan?
Dabcan, annagu haa, saasaan aaminsannahay. Madaxweynihii gacanta waxba uguma jiraan oo dad qowlaysata ah oo aan la garanahayn oo mafia ah baa xukunka gacanta u galay.
Master Dhoola Yare oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ayaa sidoo kale waxa uu xukuumadda hogaamiyey madaxweyne Silaanyo ee xisbiga talada iyo Kulmiye waxa uu ku tilmaamay inay caburin ku hayso saxaafadda iyo fanaaniinta ee ka howlgala Somaliland.
Tan maanta yacni intaas oo maxay haytay saxafi ayaa la xidhay oo xabsiyada ugu jira sabab la'aan, caburin waa khalad. Waxa weeyaan dee fanaaniintan yaryara masaakiinta heesaysa maxaa lagu haystaa? Ganacsatadeenniiba Xamar baa uga furan yahay bacmushtare oo culimmadeennii baa joogtee oo ganacsatadeennii waaweynaaba Xamar ka shaqaysto, Kenya ka shaqaysto, Jabuuti ka shaqaystee. Inanka yara iyo inanta yara fanaanka inay Xamar ka haysto iyo Nairobi ka haysto, inay Hargeysa ka haysto, maxaa u diiday? Waxa weeyaan marka ay xukuumadi sii dhacayso sidii tii Siyaad Barroo kale ayay waxay noqotaa ilaa heerkaa inay dhex gasho inamadii yaraa iyo hablihii yaraa ee fanaaniintii ahaa, ay qabiil iyo fan iyo waxyaabo maaragta caynkaas oo kale ah ee ha ka hor joogsato ganacsatada Xamar ka shaqaysata ee reer Somaliland. Maxay tahay hadday leeyihiin fanaaniintu yaanay tegi.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, magaalada Berlin ee waddanka Jarmalka.